Raxiim. Runtii kulankaasi waa jiraa. Shalay baanu wada qaadanay wasiirka caafimaadka Cali Xaaji Aadan. Wuxuu ahaa kulan lagu xoojinayo xiriirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, arrimaha caafimaadka iyo sidii loo horumarin lahaa loona fududeyn lahaa waxyaabaha naga xidhan federaalka ee khuseeya, sidii kor loogu qaadin lahaa adeega caafimaad ee deegaanada dowlad goboleedka. Kulanku intaas ku saabsanaa, waxyaaba badan oo details hoos waan uga wada hadlay, laakiin muhiimadda koowaad waxay ahayd sidii wada shaqaynta loo xoojin lahaa labada dhinac.
Waa gartay. Dabcan wasaaradda caafimaadka ee dowladda Khaatumo SSC ayaad madax u tahay. Marka guud ahaan xaaladda caafimaad ee deegaanadu waa sidee markaad eegto?
Xaaladda caafimaad ee deegaanada dowlad goboleedka SSC Khaatumo runtii waa meel fiican bay haddeer maraysaa. Intii maamulku jirayna waxyaaba badan baa u qabsoomay. Dhammaan waxyaabaha u qabsoomay waxay ahaayeen waxyaabaha isku tashi lagu sameeyey iyo bulshada SSC Khaatumo oo ka geysanaysay gacan sidii kor loogu qaadan lahaa adeega caafimaad ee SSC Khaatumo. Runtii isbitaallo badan baa qalabaynay oo dibudhis iyo rehabilitation ku sameynay, kuwo xidhnaa waa furnay, MCH-yadii shaqaynayeyna dhammaantood shaqadoodii waxbaan ka bedelay. Waad ogtihiinoo waddanku wuxuu galay dagaalo badan, marka sidii uga soo kaban lahaayeen baa goolkaygu ahaa ee adeega caafimaad dib loogu soo celin lahaa loona xoojin lahaa. Runtiina meel wanaagsan bay noo maraysaa, saasaan ku oran.
Waa gartay, Doctor Yuusuf. Waxaa jirta cudurro faafa oo mararka qaarkood xuduudaha isaga gudba. Marka xaaladda caafimaad markaad eegto deegaanada SSC Khaatumo, cudurrada faafa ay inteebay la eg tahay, sidee bay si yihiin?
Runtii dee cudurrada faafaa mararka qaarkood way dhacdaa inay dilaacaan, sida measles oo kale ama jadeecadoo kale marar nagu soo noqnoqotay oo tallaalkeedu naga daahay muddooyinkii hore, laakiin dhowaan aanu bilownay sidii loo tallaali lahaa. Iminkana aan sugano sidii tallaalkaa u heli lahayn oo dhawaan si dhaqsaa uga bilaabi lahayn mar labaad. Waa dhacdaa xilliyada roobaadka shubanno iyaguna soo noqnoqda. Runtii waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha aan u baahannahay weeye in dowladda federaalkuna gacan ka geysato, haydihii ku shaqada lahaa ee sida WHO iyo UNICEF iyana ay shaqadooda aan u xoojin lahayn, loogana hortegi lahaa cudurradaas. Marka waxyaabo badan oo aan uga baahannahay baa jira haddii xoogeysto xiriirka federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo in ay naga caawin karaan si cudurradaas iyo wax lamida looga hortegi lahaa.
Waa gartay, wasiir. Waxaa jirtay dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka waa tii uu tegey SSC Khaatumo, wadahadallo dhinacyo kala duwanna aad yeelateen, ballanqaadyaa jiray dowladda federaalkii ay samaysay. Maxaa kaga aadanaa dhinaca caafimaadka marka aanu eegno?
Ballanqaadyadaas waxaa ugu weynaa inay stateku helo state referral hospital waxa la yidhahdo, oo isbitaalkii ugu weynaa ee SSC Khaatumo yeelato, oo ra-iisul wasaaruhu noo dhagax dhigay, iyadoo wasiirkii caafimaadka ee dowladda federaalka iyo anigu iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo oo aan goobjoognahay. Ballanqaadkaas wuxuu ka mid ahaa ilaa 8 mashruuc oo waaweyn oo ra-iisul wasaaruhu soo dhagax dhigay oo hawshooda hadda lagu jiro. Waanu diyaaranaa hadda naqshadihiisii iyo qiimeyntiisii iyo hawlihii cisbitaalka waanu ku guda jirnaa. Waxaana filanaa insha Allah si dhaqsaa in loo bilaabo haddii Alla idmo, markay munaasib noqoto insha Allah ee hawlihii soo gabagaboobaan. Intaasaa annaga naga khuseysay xagga cisbitaalada. Sidoo kale dhiirigelin badan oo dee naloo sameeyey baa jirta oo ah in adeegyada caafimaad oo dhan wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalku ay ballan qaaday in mashaariicda ka socota waddanka ee caafimaadka khuseeya hay'aduhu gacmaha ku hayaan si dhammaantood loogu soo xiri lahaa, loo fududeyn lahaa. Iyadana qorshayaal badan baan insha Allah ka leenahay haddii Alla idmo, hadday wax ka suurtagalaanna insha Allah isla socon doona.
Waa gartay. Kiisaska ugu badan markaanu eegno oo deegaanada SSC Khaatumo oo laga soo calaamadiyo Marka laga hadlaya dhinaca caafimaadka, maxaa ugu waaweyn oo ka mid ah?
Runtii kiisaska ugu waaweyn waxaa ka mid a horta areada dhibaatooyinka weyn haddaba emergency bay isaga jirto. Dagaalada waxa dad badan oo magaranaysaa wax ku yeelo lagu yeelay baa jiray oo aada ugu soo noqnoqonaya cisbitaaladii. Qaarkood physically bay u dhaawacnaayeen oo mar walba waxay u baahan yihiin in lala socdo, hadday jajab noqoto iyo hadday qaliimadoodii wax laga bedelay noqoto loma lagu celinayo. Waxaa kaloo iyadana muxuu ahaa muhiim ahayd in dadku dagaalada markay kasoo baxaan sideeda morally iyo mentally labadaba ay dhaawac ku keenayso, oo loo baahan yahay dhakhaatiirta psychiatryda oo kale inay counseling u sameeyaan dad eheladooda dhintay, dad dadkay jeclaayeen waayey. Waxyaabahaasina waxaa weeye muhiimad meelaha dagaaladu ka dhacaan la siiyo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa ana haddeer isbitaalka weyn oo kale waxaa ka helgalaa dhakhtar psychologista oo aan u dirno, oo insha Allah hadda waxyaaba badan ka caawiyey dadka noocaas oo kala ah. Marka cudurada caadiga ahaa iska commonka ahaa iyagu waa iska soo noqnoqonayaan caadiga ahaa maalin walba dee maalinlaha ahaa, ama ha noqdeen cuduradan lala nool yahay ama kuwan infectionka iyo xumadaha iyo soo noqnoqonaya sida kuduudyahoo kale iyo way jiraan malaariyada. Marka wax hadda ugu weyn ee loo baahan yahay waxaa weeye in adeega la tayeeyo si dadkaas oo dhan ay u helaan serviceka ay u baahan yihiin.
Dhinaca dhallaanka ama hooyada iyo dhallaanka iyo ka waran, isbitaallo u gaar ah miyaa jira? Dhinaca nutritionka iyo nafaqadana sidee bay tahay carruurta?
Dhinacaas waa run, dee marka barakac yimaado ama ay yimaadaan xaaladahan darada amniga ee ka jiray sanadadii u dambeeyey, isbedel wuu jiraa, laakiin aduu statisticada u dambeysay xagga maternityga mortalityga rateka runtii ma ahayn si aada u khatara, wuu ka labisan yahay, waayo serviceka caafimaad ee aanu samaynay ah xagga MCHada baa runtii aada u sarreeya aanu gaarsiinay, oo si fiican dadku hab isku tashiya MCHada u tayeeyeen, oo marka servicekaasina waa noo hagaagsan yahay, waana fiican tahay hadda dhinacaas maternitygu aad bayna ugu fiican tahay, laakiin in lagu ilaaliyo halkaa wey.
Waa gartay wasiir Doctor Yuusuf, ugu dambeyntii adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan warbaahintii qaranka maanta ay ku siisay, adoo nooga warramaya amaba ka hadlaya wadahadalkii aad dowladda federaalka la yeelatay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, iyo mustaqbalka waxyaabaha aad rajaynaysaan ku aadan horumarinta caafimaad ee dadkiina, maxaad soo jeedin lahayd?
Qodobkayga guud ee ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed inay isku tashto. Waxaan ogahay inay wax badan qabsan karto oo ay gacmaheeda ku qabsan karto. Tusaalooyinka aan siina waxaa ka mid ah haddii tuulo ay degdegan yihiin 100 guri ay tahay oo nin walba gurigiisa dhistay, ma dhisan kari waayaan hal MCH ay wada leeyihiin. Sidaa awgeed waxaan ku dhiirigelinaa dadku inay u gurmadaan oo isugu tagaan iskuulka ay u baahan yihiin iyo cisbitaalka ay u baahan yihiin, gacmahoodan ku samaystaan. Haddii ay ka sugaan cid kale, in badan bay sugayaan. Sidaa awgeed habka aanu ku soconnay isku tashiga ah in nalala qaato baanu rajaynaynaa insha Allah. Wasaaradda caafimaadka ee federaalkana waan ka wada hadalnay, nidaamkaana aad bay ugu begeen, wasiirkuna inaanu ka hirgelino oo arrintaa qaadano baan nala haboon buu yidhi. Annagana waxaanu idinka baranayna way noqonaysaa sidaan afkiisa ka hayo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay midowdo, isuguna timaado midnimadaas. Annaguna waan awoodnaa inaanu isu keenno Soomaali, magaalada Laascaanoodna ay noqoto insha Allah meel ummadda Soomaaliya ay wada leedahay oo lagu midoobo.
Aad iyo aada u mahadsan tahay Doctor Yuusuf Saleebaan Sancad, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State. Waan kaaga mahadcelinaa fursaddan na siisay, waad mahadsan tahay.
Waa.